Qorituurkan sida wanaagsan u dhacay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshaan ugu mahad celiyo Cabduqaadir Qooje, barnaamijkan quruxda badan iyo agabkan sportska uu taabagelinayo waa u mahad celinayaa.
Waxaa idinka codsanaynaa inta maqan iyo inta caawada joogto inuu hadafkeena inuu ahaado degmada Beledweyne sportiskiisa inuu horumaro.
Waan ku qanacsannahay caawa qaabka uu u dhaca qorituurka, waana kaga mahad celinaynaa akhyaartii soo agaansantay ee soo qabanqaabaysay barnaamijkan.
114-ka aan ugu mahad celinayaa ninkii barnaamijkaas inoo soo sameeyey oo Qoojo ah.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Master Qooje, saaxiibkay. Mudnaanta koowaad Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa meeshaad ka soo bixisay wax ka khayr badan Ilaahay kugu bedelo. Waxaan leenahay dhalinyarada Beledweyne, abaalka aad gashatay ama waxa aad u qabatay cawada wax muuqdo. Waxaana kaa rajaynaynaa insha Allah hawshan waa bilaaw inaad sii laba jibaartid, waa kaa codsanaynaa taas. Waxaan rabaa ka maamul ahaan waxaa annaga naga go'an degmada Beledweyne sportskeeda inaan horumar aan ka samayno, sababtoo waxaad dareemaysay waayahan dambe sportska degmada Beledweyne hoos u dhac inuu ka jiray. Taas iyadoo laga duulaya ayaa waxaa loo gartay in walaalkii Dhaalay loo magacaabo gobolka, anigana degmada Beledweyne lii dhiibo. Waa laba nin oo muwaadiniina oo reer Hiiraan oo gobolka u dhashay oo gobolka usoo ciyaaray. Waxaa nasiib u yeelan inaan degmada Beledweyne sportiska maanta meesha uu joogo aan ka qaadno, waayo annaga berri ka maal meesha waa nagala qaadi karaa, maarata waa dhiman karnaa. Waxaan rabnaa meesha maanta uu joogo meel ka fiican inaan gaarsiino. Dhallinyarada waxaan ku bograadinaa, waxaan arki jirnay tartamo isqabsi iyo dagaal iyo buuq ka dhaco. Waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh agabkan quruxda badan oo caawan ila guddoonsiinayo, si sharaf leh qurux badan inaad tartankii aad u dhammaysiin. Waxaana rabnaa tartankan gudihiisa inaan haddana qorituur kale aan samayno oo degmada Beledweyne sportiskiisa waxqabad aad u muuqda aan ka qabanno. Waxaa idinka codsanaa marka koowaad in anshaxa la ilaaliyo, garsoorayaasha la nabadgeliyo, in uusan noqonin qofkan qofka kale walaalkiisa inuu garaafeeyo. Waxaan waa sportis, waa isdhexgal. Intaynan maanta qof isku qabiil ma jiro, waxaan ku midaysannahay kubaddaas iyo sportiskaas. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno horumarkan degmada Beledweyne. Waxaa idinka codsanaynaa inta maqan iyo inta caawada joogto inuu hadafkeena inuu ahaado degmada Beledweyne sportiskiisa inuu horumaro. Aadaan u mahadsantiin.
Muddo ayuu agabkan horyiilay, wuxuuna u horyiilay maxay ahayd wax kale ma ahayna, bilaa nidaam ayay ahayd magaaladu. Maadaama nidaam loo helay oo guddoomiye heer gobola iyo mid heer degmaa loo helay, waxaa qasab nagu noqotay shaqadii naloo soo idmaday ama naloo soo magacaabay inaan qabsanno, oonan aanan noqonin dad khayru mas-uuliin ah. Ninka la yidhaahdo Master Qooje in badan baan dhegta ka maqlay, wanaag baan ku maqlayay. Dharkan asiga ayaa noo soo dhiibay, mahadi ha ka gaarta ayaan leeyahay. Kuwa kale ee Muqdisho yaallo oo agabkaa oo uu sboortiska ugu talagalay reer Hiiraanna waxaan leenahay insha Allahu tacaala, ama aan Ilaahay ka rajaynaynaa in si dhaqsiya ah ay nagu soo gaarto. Waxaan rabaa cawad inaan ka faa'iidaysto maadaama ay la joogaan dhallinyaradii sboortiska. Waxaan rabaa inaan siiyo wax yaroo tawsiya ama dardaaran. Dhallinyaro xeer ayay leedahay kubadda cagtu, jaa-isooyinna waa laysku siiyaa, ganaxna waa laysku siiyaa. Qof walbana waxaan sii doonaa waxa uu markaas asiga u mutaysto. Haddii uu bilaa anshax noqdo waa ku ciqaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii uu nin firfircoon ama cayaaryahan u soo baxay gobolka uu yahayne, waxaan guddoonsiin doonaa jaa'iso, wuxuuna noqon doonaa midka aan ku faaninayn hadduu Ilaah yidhahdo.
114-ka aan ugu mahad celinayaa ninkii barnaamijkaas inoo soo sameeyey oo Qoojo ah la yidhi. Annaga waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwii isfahmo oo wax kasta shaqaysto ama goosto inaan noqono. Isagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Nin walba waxaa waa taariikhda xusayso. Wabilaahi towfiiq.
Qorituurkan sida wanaagsan u dhacay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshaan ugu mahad celiyo Cabduqaadir Qooje, barnaamijkan quruxda badan iyo agabkan sportska uu taabagelinayo waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsan tahay, waxaad ka qayb qaadatay horumarintii sportska ee gobolka Hiiraan. Waxaana kaa rajaynaynaa insha Allah sida aad mar walba aad uga qayb qaadatid inaad kasii qayb qaadatid hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Master Qooje, aadaa u mahadsan tahay.
Alxamdulilah, caawa waxaan halkan kaga soo qayb galnay qorituurka yaraa ee ka dhacay ee loo qabanayay sideedda kooxood ee ka dhisan magaalada Beledweyne. Alxamdulilah, si nabada noogu qabsoomay caawa. Ugu horreyn haddaan magacayga ku bilaabo, anigoo ah guddoomiyaha kooxda Filter Sports Club, Yaxya Xasan Maxamed, waan ku qanacsannahay caawa qaabka uu u dhaca qorituurka, waana kaga mahad celinaynaa akhyaartii soo agaansantay ee soo qabanqaabaysay barnaamijkan. Waxaan leenahay mahadheed ka gaarto akhyaartaas oo ugu horeeyo guddoomiye Qooje. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay 1001 jeer sida aad noo soo gaarsiisay agabkaanna waan kaaga mahad celinaynaa 100%. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa in ka badanna inaad na soo gaarsiin doonto.
Ilaahay wuxuu qadaray nasiibka koowaad inay isku aadaan caawa VIP iyo Daarusalaam.
B waxaa isku aaday Wadajir iyo Kobac, Bulxaabley iyo Iftin, Filtro iyo Gaadiidka. Waqtiga nasiibka caawa sideedda koox saas ayuu noqday. Waxaana dib ka soo sheegi doonaa waqtiga la baasanaya hadduu Ilaahay idmo. Beydka uu leeyahay ururka kubadda cagta ee degmada Beledweyne ama heer gobol ayaan soo dhigaynaa hadduu Ilahay yidhaah.